Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab, Maxamed Cabdi Axmed Xayle, ayaa xalay lagu dilay xaafadda Sarkuusta ee deegaanka Garas Baale ee duleedka Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilkiisa, iyadoo la sheegayo in rag hubaysan ay ka dambeeyeen dilka guddoomiyaha, kuwaasi oo watay baangado. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ragga hubaysan ee dilka geystay ay ka baxsadeen goobta iyaga oo watay mootobajaaj. Sida aan wararka ku helnay, Allah u naxariistee guddoomiyaha ayaan wadan xilliga uu weerarka dhacayay wax ilaala ah, waxaana kooxdan ay kala baxeen marxuumka gurigiisa iyaga oo bannaanka gurigiisa ku dilay. Afyeenka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, ayaa u xaqiijiyey warbaahinta dilka guddoomiyaha, waxaana dilay sida uu sheegay koox hubaysan oo watay mootobajaaj. Dilkan ayaa yimid iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho ahayd mid aad u kacsan, islamarkaana qaybo ka mid a magaalada ay ka socdeen banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda. Waa guddoomiyihii labaad isla sanadkan Muqdisho lagu dilo, waxaana marxuumkan kasii horreeyey guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajoon, oo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dileen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.